Madaxweynihii toddobaad ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa ka badbaaday dil. Waxaa goob fagaaro ah ka dhahaya in madaxa laga toogto ayay ahayd wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi. Hadal dad badan ay ka caroodeen laguna tilmaamay wax laga xumaado uusan ahayn hadal uu ku hadla wasiir ayaa ka soo yeeray Axmed Macalin Fiqi, isaga oo yidhi waxay ahayd sheekhu markii uu tegayay Wardhiigley in madaxa laga jabiyo, taas oo dadku ay ku tilmaameen fal ah dil loo qorsheeyey madaxda. Hadda iyo wixii ka dambeeyana laga yaabo inay dowladda iyo Fiqiba qorsheynayaan dilalka madaxdii hore ee waddanka. Bal ila arag wasiirka gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqi.
Xasan Sheekh hadduu ku weeraraya saldhiggii Wardhiigley baa ugu tagta adoo hubaysan, maalinkaas ahayd madaxa in lagu dhufto. Haddiiba maaragtayba wax lagu qabanayo inay soo weerarayso, inay soo socoto ma jirto, laakiin maleeshiyaad maalinkaa qaadatid gacmaha lagaa jebinayo. Maleeshiyaad haddaad isku daydid inaad adeegsatid, airboortkuu ka soo degayaa, guri Jasiiro ku dhegan buu degaa, halkaanuu shir jaraa'id ku qabtaa, halkaanuu ka laabtaa, qof u arka male. Waxaan rabaa inaan wax yar markaa nimankii saaxiibadeena laga maarmaan way taas, inkastoo la yidhi likulli maqaamin lahu maqaal, meel kastaaba kelimadeeday leedahay, laakiin shalay galab bay meeshaan ku hunqaaceen in la nadiifiya qasab waay. Marka runtii dalka waa dalkaas hadda.
Waa hagaag, waxaan ku hayaa warka wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya Doctor Axmed Macalin Fiqi oo dhammaystiran. Waxaanan eegaynaa waxa uu ka dhigan yahay hadalka Fiqi xilligan waxa ku soo beegay in madaxdii hore waxu eg shirqool iyo dilalba loo qorsheeyo. Waxaan isla eegaynaa wararkii ugu dambeeyey ee ka imaanaya caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Sidoo kale mawduuceenna waxaan kugu hayaa beesha Jareerweyne oo dhowaan ku baaqday in ay wada hadalsiinayso mucaaradka iyo dowladda, islamarkaana tiri yaan la yasin oo yaan la odhan waa jareer, ayaa maanta mucaaradka kulan kula yeelatay Muqdisho, iyaga oo tegay guriga Sheekh Shariif, islamarkaana si toos u hor fadhiistay mucaaradka, dhegaystay waxay ka cabanayaan. Cabashada mucaaradkuna waxay rabaan inay qaadaan oo ay la hor fadhiistaan Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba Xasan Sheekh ma yahay nin maqlaya cabashadaas ama dhegaysan doono odayaashan dhaqan ama ballantoodaba aqbali doono? Waxaan ku hayaa odayaashaasi dhaqan warkooda. Wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya oo dhan ayaan miis ka soo saaraynaa. Soo dhawow saaxib, haddii aad nagu cusub tahay ha ilaawin inaad jarar kusoo biirto, saaxiibadaan usii sheergarayso. Waa mahadsan tahay. Mawduuceena waxaan ku bilaabaya wasiirka wasaaradda gaashaandhigga dowladda federaalk ee Soomaaliya Doctor Axmed Macalin Fiqi oo khudbadda aad u dheer oo dhinacyo badan taabanaysa jeediye ayaa waxa uu markaasi soo hadal qaaday mucaaradka dowladda ee 10-kii bishii May ama 10-ka bishan May aan ku guda jirnaba dibadbaxyada ka dhigaya magaalada Muqdisho, laakiin loo soo bixi waayey sida uu isagu sheegay, inkastoo mudaaharaadayaasha dowladdu ay xanibaad ku samaysay sida la rumaysan yahay mucaaradkuna ay hore u sheegeen. Fiqi oo weerar afka ah ku qaaday madaxdii hore ee dalka ayaa waxa uu markaasi sheegay in madaxweyne Maxamed Cabdullaahi aan idhaahda ee madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayba ahayd in madaxa laga jabiyo maalinkii uu tegayey ee halka la yidhaahdo Wardhiigley, isaga iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo mas-uuliyiintii kale ee halkaas tegay ee hubaysnaa, sida uu sheegay Fiqi. Fiqi warkiisu wuxuu u muuqday in uu u bareerayo mucaaradka, islamarkaana uu leeyahay cid markaasi idin turaysa ma jirto, qori ninka qaadatana waa lala dagaalamaya, wax aad Muqdisho ka tihiin iyo Soomaaliyana haba yaraatee ma jirto. Haddii aad isu timaadeen oo aad madaxweyne Xashi Maxamuud ugu yeerteen madaxweynihii hore, adinkuna mucaaradkii hore ayaan idin aqoonsanahay, mid mid ayaan idin tooganaya, ayuu yidhi Fiqi. Hadalka Fiqi mucaaradku way ka kululaadeen, waxaana jawaab deg dega ka bixiyey xildhibaan Gurey oo ka mid a mudanayaasha baarlamaan. Waxa uu yidhi Fiqi waa nin taariikhdiisa la yaqaan, isagaa geela 1991-kii ku qori jiray, wuxuuna u malaynayaa buu yidhi in hubka macaawinada lagu siiyey Soomaaliya ee dad markaasi lagu maquunin karo, oo uu ula jeedo hubka dowladaha Turkiga, Maraykanka iyo wadamada shisheeye ay dowladda federaalka siiyeen ayuu u maleeyaa buu yidhi Fiqi in dadka lagu maquunin karo, mana aha wax layska yeelaya, ayuu yidhi xildhibaan Gurey oo si adag uga falceliyey hadalka ka soo yeeray wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Doctor Axmed Macalin Fiqi. Doctor Fiqi oo wasiirka wasaaradda gaashaandhigga horeyna usoo maamulay wasaarado dhowr ah oo ay ku jirto midda arrimaha gudaha iyo wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya.
Islamarkaana dowladdan ka mid a milkiilayaasheeda iyo ragga xukunkaba sida ay doonaan ka yeeshay sida la rumaysan yahay, ayaa weerar aan inaba caadi ahayn ku qaaday mucaaradka, isaga oo yidhi: "Mucaaradka wadahadal ayaan ogolnahay, haddii ay iswaalaan oo maleeshiyaad lagu ag arkana gacmaha ayaa laga jebinayaa. Maalintii ay saldhigga Wardhiigley tageen ayayna ahayd in madaxa laga toogto," ayuu yidhi wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Doctor Axmed Macalin Fiqi. Meel wasiirkii gaashaandhigga uu sidaas ka leeyahay, waxaa la leeyahay wax xala oo ka soo socda dowladdan iyo dadka Soomaaliyeed wax ay ka wardhowrayaan ama ay sugayaan haba yaraatee ma jirto ayaa la leeyahay. "Mucaaradka waa soo afjaraynaa, nin hub qaadan kara ma jiro, xabadna ridi kara, xitaa uma qalmaan inay xil qabtaan kuwa hadda jira," buu yidhi. Aad ayuu kabaha ula dulmaray raggii saaxiibadii ahaa. Fiqina ogow, saaxadda siyaasadda Soomaaliya waxaa soo geliyey madaxweyne Sheekh Shariif oo taliyaha NISA u magacaabay, safiirka Suudaan ee Soomaaliya ka dhigay markiisii ugu horreysay, isagoo ardaya oo jaamacad Suudaan ku taal wax ka barta. Halkaasna sida la sheegay Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo xubno kale ay hore u sheegeen, fuul uu ku cuni jiray oo uu markaasi gaas ku dilay Suudaan, isagoo ardaya gaajaysan, dowladnimo aan waxba markaasi ka aqoon, horena aan u shaqeyn, ayaa madaxweynihii berigaas ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed waxa uu ka dhigay safiirka Suudaan ee Soomaaliya. Muddo kadibna taliyaha nabad sugidda qaranka ayuu ka dhigay. Laakiin Shariifkii maalmaha adag gacanta soo qabtay ayuu maanta leeyahay waxay ahayd in la toogto. Axmed Macalin Fiqi waxaa lagu tilmaamay nin abaal daran in uu yahay markaasi. Si kastaba ha ahaatee, hadda waxaa muuqanaysa in xaalku yahay mid culus, islamarkaana hadalkan Fiqi ah in madaxdii hore gacmaha laga jabiyo lana toogto ay ka dhigan tahay dowladdu halka ay ka taagan tahay. Wasiirka sideedaba dowladda haddii uu wasiir hadlo ama markaas uu hadlo xubin ka tirsan golaha fulinta ee dowladda, waxay ka dhigan tahay dowladdu in falkaas ay raalli ka tahay, afka dowladdana uu ku hadlayo, bacdamaa wasiirka uu yahay markaasi xubin ka tirsan golaha fulinta ee dowladda oo uu yahay wasiirkii gaashaandhigga ee dalka dhan, markaasi gaashaandhiggiisu uu hoos tegayey ama wasaaradda difaaca isaga maamulayay. Waxaana la yidhi hadalkan waa hadal dowladda oo dhan markaasi ay isla qabto ama raalli ka tahay. Muuqaalka wasiir Fiqi oo dhammaystiran ayaan kula wadaagaya, laakiin waxaan ka hormarinayaa Muqdisho. Waxaa ka socda kulan xasaasi oo u dhexeeya odayaasha dhaqanka, waxgaradka beelaha Jareerweyne iyo siyaasiyiinta mucaaradka ah, wuxuuna ka furmay guriga madaxweyne Sheekh Shariif. Odayaasha dhaqanka beesha Jareerweyne ayaa hadda kulan kula leh markaasi mucaaradka, iyaga oo doonaya inay dhexdhexaadiyaan madaxweyne Xasan Maxamuud iyo mucaaradka oo dhowr madalood iyo gogollo kala duwanba ku kala tagay dhowr jeer oo hore oo la isku dayay raggan in la wada hadalsiiyo, waxba waa kalsoo naasa cadaan waaya. Laakiin Jareerweyne ayaa yidhi markooda innaga ayaa dhexdhexaadinayna, islamarkaana guul ka keenayna wada hadalladan. Waxaa kulanka fadhiyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Cabdikariim Xuseen Guuleed, Xasan Cali Khayre, Cabdiraxmaan Dheere iyo mudanayaal kale oo uu ka mid yahay xildhibaan guriga u jawaababa xubnaha markaasi mucaaradka, aan idhahda xubnaha ka tirsan dowladda, gaar ahaana wasiirka gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqi. Odayaasha dhaqanka Jareerweyne waxaa hogaaminayay odayaal dhaqan oo caan ah oo la yaqaano, islamarkaana Jareerweyne ah, waxayna sheegeen in aan la yasin oo la dhageysto taladooda, islamarkaana maslaxada Soomaaliya iyo wadahadalkuba iyaga hadda ay furo u noqon doonaan. Saaxiib, waxaan kula wadaagayaa muuqaalka wasiirka gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqi. Ha ilaawin inaad markaasi channel kusoo biirto, aad subscribe soo tiraahdo, like-na aad saarto. Ila daawo wasiirka.
Xasan Sheekh hadduu ku weeraraya, saldhiggii Wardhiigley baa ugu tagta adoo hubaysan, maalinkaas ayaad madaxa in lagu dhufto. Haddiiba maaragtayba wax lagu qabanayo inay soo weerarayso, inay soo socoto ma jirto, laakiin maleeshiyaad maalinkaa qaadatid gacmaha lagaa jebinayo. Maleeshiyaad haddaad isku daydid inaad adeegsatid, airboortkuu ka soo degayaa, guri Jasiiro ku dhegan buu degaa, halkaanuu shir jaraa'id ku qabtaa, halkaanuu ka laabtaa, qof u arka male. Waxaan rabaa inaan wax yar markaa nimankii saaxiibadeena laga maarmaan way taas, inkastoo la yidhi likulli maqaamin lahu maqaal, meel kastaaba kelimadeeday leedahay, laakiin shalay galab bay meeshaan ku hunqaaceen in la nadiifiya qasab waay. Marka runtii dalka waa dalkaas hadda halkaas u jihaystay, laakiin nimanka saaxiibadeena qaar bay 2012-kii u joogtaa, qaar bay laba kun iyo 1990-kii u joogtaa, qaar bay 2092-dii u joogtaa. Waa kuwa hubkii ku fakaraya, ninba meel bay u joogtaa, lama socdaanba caalamkan. Anigu waxaan qabaa in looga yeero munaasabadaha, in inta looga yeero bar dalku meesha u jahaysta iyo dadku meeshay ka hadlayaan, inay horta bal soo istaagaan oo arkaan dalkay ka hadlayaan ma la socdaan. Airboortkuu ka soo degayaa, guri Jasiiro ku dhegan buu degaa, halkaanuu shir jaraa'id ku qabtaa, halkaanuu ka laabtaa. Qof uu arka male, dhowr qof uu u yeeraa, asagu qofku rabo ii dheh uu yidhaha. Xitaa dadka shacabka, guri baa layga barbarisay, waa lay barakaciyey, waa lay afar kalima weeye waxooda o dhan. Afar kalimay ku wareegayeen 4-tii sano lasoo dhaafay. Mar dastuurka haysteen, marna ciidamadii baa burburay lahaayeen, marna waxay yidhaahdeen dhul baa la barakicinaya, marna waa doorasho. Afartaas mawduuc nimankaas waxaan hayn ayagoo ka hadlaya haddaa aragtaan anaa ii yeeraysaa ma leh. Nin baa markaa islaantiisi Soomaaliya waxaa la yidhi islaantiisiyo soo wareertay, soo jah wareertay. Islaamahana in lagu hadal qabsado maaha, raggaan jecelahaan inaan ku hadal qabsado, laakiin waa sharfan yihin, waa gabdho, waa gabdho sharfan waay, laakiin mid mid waa ka wareeri kartaa. Islaantiisii xoogaa soo jah wareertay ayaa salaad xiratay. Ataxiyaatu almubaarakaatu lilaahi wasalawaatu watiiba, ayadoo taagan. Waa yaaba ninkii, war ma dhagahaada waxaan maqlaya taxiyaadkan? Islaantu booska faatixada gelisay. Markay ka salaadii dhamaysay ayuu wuxuu yidhi, waxaan la yaabanahay heblaayoy, waxaad markaad fadhiisatid ataxiyaadka aada akrin doontid, goortaad ataxiyaadka akrin doontid baa la, maadaama istaag ataxiyaadka ay ku sheegtay, fadhiga waxaad ku akrin doontid baan la yaabana. Nimanka odayaasha marka terminologygii iyo kalimaadkii waa kasoo dhammaadeen, ilaan afar xabbay ku celcelinayaan, dadkiina waa ka daaleen, waa la xifdiyey. Hadda shirka jaraa'id kasta ilmaha oo meediyaha markay u yimaadaan waxay sheegayaan waa yaqaanaan, laba meel ugama leexdaan. Shalay baa ugu darneyd marka. Shalay halkaan ay soo wada safteen, line bay galaan sidii askartii. Xitaa dadka sidaan oo kale intay u fadhiistaan mid mid uma soo istaagaan, halkaana line la gelinaya, sababtoo taa iskuma kalsoona, kee ka hormaraya, kee microfonka lagu horumarsiinaya, waxaasoo dhan. Linekaas marka waxaa laga yaabaa soo socodkaas yarkaa waxay u arkayaan in ba maaragtay waqti badan lumayo oo hebel in la liidayba hadduu xagga fadhiisto microfon kusoo boodaya, waa qufacaya, bes waay, waa tegaya. Shalay marka ya xanaa waa isku dhegan yihiin, waa dad isku wada dhegan, hebel iyo hebel kaa fakan waayo ila ninka hadduu halkaan fadhiisto masquul aadaya, waa iska baxaya. Niman ishaas marka inay meesha wada taagan yihiin ku wada shaqaysta wey. Shalay marka waxaa ugu darnayd, mar raba waqtiga inaan dheereeyo, markay ku dhawaaqeen 4-ta bisha ay yidhaahdeen banaanbax ha laysugu soo baxo, qofku muusan ka daalin jugta. Haddii halkaan islaam intay soo istaajiyeen ay tiri cagafaa inta soo baxay afkayga galo ilkiiga jajabiye, afkayga intuu ku tuntay ayaan hore. Hadda 10-kii bisha ayay banaanbax qabteen. Banaanbixi waa la arkay, waa lagu maadaystayba, hilibka ariga, hilibka geela, hilibka dhalinyaradii Xamar. Ma filinkii hilibka ariga iyo kaliya inagu celinayaan 4-ta bisha? Dad waa waayeen, afartoodii baa microfonna qaatay, hilibka ariga iyo kaliyaha la naadiyay. Sheikhiina Kaaraani halkaasuu inta tegay, isagiina dad waa soo bixin waaye. Kaala warya, adiga meeqa sanaa dhiman weyda? Ciyaalka waa aragteen, gabar baa wiil dhashay, sanad ku xigtana wiil kale dhashay, sanad ku xigtana wiil bay dhashay, gabar bay dhashay. Meeqa sanadkii koowaad maxaa iga hadlaabay, maanaa dhintay leedahay idii, waa lagu maadaysta asagiina. Nimankii marka hadda joog, dhalinyaradii Muqdisho runtii waa mahadsan yihiin. War nimankan joog ha loo bedela, ayagoo dhanba, ayagoo dhanba ha lagu maadsado. Kii marka waxay yidhaahdeen 4-ta bisha ayaan banaabaxa qabanaynaa, ilaa soconaya isbuuc kasta qabanaya. Dadka Soomaaliyeedna way ka daaleen nimankaas, sababtoy tahay waa niman daatadoodu dhacsan tahay.
Update maaha sidaa hadda sheegayna. Ha la update gareeyo hay-adaha daatooyinka qaabilsan, maskaxdooda ha la update gareeyo, dalku meeshuu marayo ha laga maaragtay, ha la soo update gareeyo. Cidna marka waxaan ugu yeeraynaa shacabka Soomaaliyeed, sidaad maalinkii dhaweyta u hoojiseen oo kale nimankaas u hoojiya, sidaad uga dhigteen dismoral oo ay ku soo laabteen. Ilaahu yaana bixiyay gaareen, Ilaahu yaana bixiyay. Qaar guri shacab baa hareereeyay, odayaal baa u tegay. Marka tan kale oo shalay dheeriga ahayd waxay ahayd in halkaan intuu soo istaago ninkii wadaadka ahaa uu qubxi daldalo, wiil gaar ahaan ciidanka xoogga dalka, uu yidhaahdo saraakiil, laba sarkaal oo laba taliya guutaa ayaa dhimatay, dagaal khaldan bay ku dhinteen. Dagaalkii Al-Shabaabku kusoo qaadeen Baydhabo, saraakiishii inta damacday dadkaas iyo dalkaas inay difaac.